Marka waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa, habeenno kooban baynu, walaalayaal, adduunka joogaynaa, marti baynu ku nahay adduunkan. In badan oo aynu ehel iyo islaam ahaaba oo naqaani waa dhinteen, waad dhimanaysaa adna. Waxa wax ku taraya waa cibaadada Ilaahay aad caabudayso. Qof walowba cibaadadaada, aniga idinla hadlaya idinkaba, hoos ha u eego cibaadadiisa. Qof waloo cibaadadiisii ha saxo, ha ku dadaalo. Waxaan ku gebagabeynayaa xadiidka Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, salaada masalka uu ku bixiyey, xadiiska cajabta leh: ina alcabda idaa qaama yusallii, qofku marka uu kaco isagoo tukanaya, salaad faral ama sunno midoo doontoon ha u kaco, wuu kacay, salaad buu xidho, waa isu taagay. Ina alcabda idaa qaama yusallii utiya bidunuubihi, dunuubtiisii uu galay oo dhan baa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Fa wudica calaa caatiqayhi, markaase waxaa la saaraya halkaa degta ah loo saaraya. Caatiq waxaa la yidhahdaa maa bayna alcunuqi waalmankib, waa inta garabka iyo surka udhaxaysa, halkaasaa loo soo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu, mar kasta uu rukuuco ama uu sujuudo oo rukuuc fiican uu rukuuco oo aan boobsiisii dedejin ahayn, sujuud fiican uu sujuudo oo aan boobsiisii dedejin ahayn, dunuubtiisa waa ka soo daadanaysaa buu Nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Taasi waxay tusinaysaa si fiican oo xasilooni le cibaadada loo tukado. Ilahay dembigeena kii waalidkeenba ha dhaafo, acmaasheenna Allah hagaajiyo, cibaadadeenna Allaha toosiyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.